Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Wararkii ugu waaweynaa kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Lionel Messi waxaa lagu leeyahay odaygu marka uu muuqaalkiisa sidaa noqdo, yaa waxaa lagu leeyahay iska dhaaf Barcelona, sanadka meel bay u socotaay. Barcelona waxaa laga yaabaa sanadkan inay koobab badan ku aruursato ama ay aruursato baa laga yaabaa, maadaama Messi u laabtay qaabkiisii sanadii 2015-tii. Wax badan baan eegi doonaa Manchester United ciyaartoygooda Paul Pogba, inkastoo Juventus uu kusii dhawaanayo, haddana waxaa la ogaanayaa Manchester United inay sanadkan uu Pogba ay dhowr meel ay ka ciyaarsiin karto. Manchester markuu Pogba kusoo laabto, Manchester waxay noqon doontaa koox boosas badan ama koox kala duwan oo shax kala duwan ku ciyaarta bay noqon doontaa. Arsenal waxay bilowday wadahadalada Philippe Coutinho. Warkan war rasmi waya aa la leeyahay ma ahan, aa la sheegaya ma ahan. Arsenal Coutinho gacantiina ku dhigtay u badan tahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararkii kala iibsigu ciyaartooga iyo taariikhihii recordskii iyo warbixino kale oo caawa qayb ka yihiin ciyaartooga Arsenal Chelsea way ka baqi jireen iyo arrimo kale waan kusoo qaadan doonaa iyo caawa ciyaaraha. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan dhilay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii caawa baanu gudagali doonaayo, war waaweyn baanu soo qaadan doonaa oo kooxiina ku saabsan. 2 sano baa laga joogaa markii Maxamed Saalax uu garoonka isagoo oynaya ka baxay. Allah, ar Maxameda, ar Ramosa, ar Ramosa, ya wiilka waa laayay. Ar New Ramos, New Ramos dhib badnaa, ya asoo oynaya ayuu garoon ka baxay. Ka war Maxamed, Maxamed, Maxamed waa naga jabiyey, Maxamed waa naga jabiyey, ninka waa naga jabiyey Maxamed Kayni ay yidhahdeen reer Liverpool. Ma ogtahay habeenkaas Saalax soo oynaya aluu kala baxay? Ka warya Ramos dhib badnaa, Ramos jidda waa ka warya. Habeenkaas anagu waxaan islahaa Maxamed Saalax oo fiyoobi qabo yaa Real meel loo wadaa, yani ninka hadduu sii ciyaara waxbay noqon lahayd, laakiin Maxamed Saalax inta loo tagay dhagla lasi waa la booqday, hal mar la booqday, waana la jibiyey, ciyaarta dhan baa laga saaray. Saalax maalinkaas ilaa hadda nacayb ayuu qabaa ninka la yidhahdo Ramoso. Marka 2 sano baa caawa laga joogaa markii finalka Champions League uu ku dhex dhaawacmayay Sergio, ninka la yidhahdo Maxamed Saalax, oo Maani baa hore usii wuxuu yidhi: "Caadi iska dhig, saaxiib." Yaa ilaa iyo maalintan Maxamed Saalax lama tusi karo. Yaa xeer xataa waxay gaareen reer Masarna usoo hanjabaan. Hadda mar Ramos wuxuu taqaanaa familkii ilaa hadda waa loo soo hanjabay, macnaha caruurteeda loo soo hanjabay, waa dilayna yidhahdeen. Sabab Maxamed Saalax ku taaban kartaa? Yaa ilaa familkayga weligees ma loogu soo hanjabay. Wareer Liverpool dhib badnaa, wareer Liverpool looma noolaan karo. Maxay tahay? Ramos kacwad wuxuu yidhi: "Maalinta aan ninkaas jibiyey kadib familkayga cabsiga ku noolaadeen, waa dilaynaa walaal, waa dilaynaa, waa ku dilaynaa Ramos ow, maxaad Maxamed u dishay?" Soomaaliya xataa waa laga mudaharaaday. Maqaayadba waxaa lagu qoray: qof kasta ma soo geli, qof kasta wuu soo geli karaa maqaayadan marka laga reebo Sergio Ramos. Ya Maxamed Salah lagu sawirtay. Waliba finalkaas waxaan ku xasuustaa in la dhihi jiray, in loo ahaa in la yidhahdo: "Haya, cabada muslimka qaada Champions League." Kamaldari muslim iyo gaal ma kala lahan, ya Kamaldari muslim gaal ma kala lahan. Marka habeenkaas waxaan maqlayay: "Cabada muslimka qaada, cabada muslimka qaada." Ya Maxamedkii waa lagu kala baxay bilowgiiba. Marka Real Madrid arfurba maxay ahaayeen kuwa kaayo odayga 2 sano kahor way ka oysiiyeenoo Champions League way ka qaadeen. Weliba se 2 sano kahor ba inuu caawa laga jooga markii Cristiano Ronaldo uu ciyaaray Real Madrid kulankiisii ugu dambeeyey. Wuxuu Madrid u ciyaaray 438 kulan, isagoo u dhaliyay 451 gool. Horena wuxuu sii qaatay Champions League-giisii shanaad buu qaatayoo. Marka 2 sano kahor caawa kalena hadduu Saalax ooyey, Ronaldona kulankiisii ugu dambeeyey Madrid buu ciyaarayoo Madridistuuna qalbigay ka ooyeen oo Ronaldo baa naga tagay bay yidhahdeen. Ilaa hadda way u dhibaatoonayaan odaga. Weliba 2 sano ina laga joogaa markii Bale isagoo ciyaartu bedel kusoo galay 3 daqiiq gudaheeda uu Liverpool ka dhaliyay gool fantastic oo slap ah. Bal Marcel intuu soo laaday ayuu dhawil ka dhali kabray, slap buu ka dhali. Ka war arniyo ma Liverpool dhohnaa. Anu habeenkaas waa masaadaali maalinta waxaan ri waaba tan videoga soo duwan ri caawa Liverpool Champions League waa laga qaadayaa baan ri. Ramadaan bay ahayd, waan xasuustaayo. Waxaan ri nimankan caawa Champions League waa laga qaaday. Ilaa Madrid waxaan ogaa xilligaasna waxba laga qaban karin ee xoog weyn baan ogaa. 3 sano xiriir baana Champions League sidaas lagu qaadayo. Bale baa slap ka dhaliyay goolhayii Liverpool, madaxa jug laga siiyay. Ramos dhib badnaa, goolhayina madaxuu ka feeray, waa goolasha dhan waa deeday. Markii dib loo baro waxaa la yidhi goolhayaha maskaxdii dhan baa ka tagtay baa la yidhi. Ma film baa meesha yaa tooraha maskaxda ka tagayso, goolinta maskaxda ka tagtay ku ganle waa ka dhalinaysa, waa lagu gamalo, xataa Benzema u baastay ciyaarta. Marka waxa weeyaan Liverpool waa la kulaystay 2 sano ka hor oo yaa Ronaldo macsalaamaya Madrid kulinkii ugu dambeeyay. Maxamed Saalax baa ooyay, Bale baa goolka islaamka ka dhaliyay, Zidane baa ku taariikh galay oo noqday macalinkii ugu horeeyay ee 3 sano xiriir ku guuleystay Champions League. Ma jiro macalin kale oo sidaas sameeyay waqtiga Champions League lagu ciyaarayo magacan, ma jiro nin kale. Marka xanuunyo iyo farxad bay isugu beegan tahay caawo kale Liverpool iyo Real Madrid. Ya waxa kaloo ugu muhiimsan caawa iyo cayaaraha, waxay wararku leeyihiin wararka ugu muhiimsan ciyaaraha markaanu caawa eegno.
Mario Götze wuxuu ahaa ninkii World Cup u qaaday Jarmalka, waxa uu ahaa ninkii Messi gafiyey koobka adduunka, waana Messi weli ku guuleysan koob adduun oo ninkii Messi gafiyey koob adduun buu ahaa, oo Jarmalka wuxuu ahaa geesiga intuu usoo galay cayaarta gool u dhaliyay. Laakiin isagoo maanta 27 jir ah, isagoo maanta 27 jir ah, mustaqbal ma haystaan uu leeyahay. Borussia Dortmund baa raacdaysay. Ilaa hadda koox ninkan uu boos heli kara xataa loo malaynayo. Waqtigiisa waxaa ku dheelay iska ciyaar ciyaaridda iyo maxaa la xoog culayskiisa, yacni jirkiisa buunan yacni ilaalin karin, yacni markasta uu iska buurtaa. Waxa hadda todobaadka la arkay isagoo saaxiibadii TikTok lagula jiro, yacni dhar gabdheed xirtay baa la arkay. Markaasaa la yidhi, mar ninkii World Cup u qaaday Jarmalka yaa maasaan xaal ka noqday? Oo Borussia Dortmund markii labaad bay ninkan raacdaynaysaa. Mar buu ka tegay, haddana mar kale ayuu hadda ka tegayaa. Waxaa la yidhi, ma ninkii World Cup ka qaaday ee mustaqbalka lahaa baa 27 jir saaka ku xiranaya yaa oo saana u niyad jabay? Götze xirfadiisa ciyaareed waxaa la leeyahay waa u dhamaatay, oo yaa ninkii Germany iyo Bayern Munchen u ciyaari jiray iyo Dortmund hadda mustaqbal badan ma laha baa leeyahay. Waa kaa meelaha TikTokaynaya. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha horyaalada weyn qaaradda Yurub dhammaantu way soo laabanayaan. Bundesliga ayaa lagu wada dayanaya iyo goor hor soo laabtay. Haddaba Yurub horyaaladooda kale waa soo laabanayaan. Premier League toddobaadkan ayaa arrintiisa la go'aaminaya, mashruuca lagu bilaabayo toddobaadkan baa la xaqiijinaya. La Liga iyo Serie A June bartamaheeda bay soo laabanayaan. Turkiga iyo Denmark se waxay wadaan arrin yaab loo ah oo ay rajeynayaan in garoomadooda taageerayaal ay soo galaan. Saasay rajeynayaan. Ka war Turki iyo maxaa la yidhahdaa Denmarka, qorshe waxay wadaan taageero inay garoonka keensadaan oo taageer la'aan aynan ciyaarin. Waxay doonayaan iyagoo macal taageerahooda inay garoonka soo galaan. Marka ciyaaraha Yurub oo dhan baa soo laabanaya markuu Bundesliga soo laabtay. Premier League marka toddobaadkan ayaa go'aankiisa la gaaraya oo yacni lagu dhawaaqaya xilliga rasmiga la bilaabayo. Labadan La Liga iyo Serie A-guna bartamaha bisha soo aadan bay bilaabanayaan, balse labadaas horyaal ee Turkiya iyo Denmark taageero bay ku ciyaarayaanba. Saas baa qorshuhu yahay baa leeyahay. Oo City tacsi baa gashay oo waxaa ka geeriyooday legendigoodii weynaa ee Geli Bordeaux. Waa ninkii 1968-dii, waa 1968-dii u qaaday Manchester City cayaaraha horyaalka, waana ninkii ugu da'yaraa ee taariikhda abid u ciyaar City buu ninka ka ahaa. 15 jir buu malaha ku ciyaaray meelaha yaa, 73 jir buuna ku dhintay ninka ka ee weyne. Marka City tacsi baa gashay iyaga maanta. Dhanka kale waxaa leeyahay La Liga waxay isticmaali doonaan marka ciyaaraha dib loogu soo laabto sawaxanka codadkii hore ee taageerayaasha. Ma og tahay markaad ciyaar dhala ka daawanayso yaa oo ciyaarta inay shib le tahay, baroni dhug dhug dhow, isoo baas, isoo baas, xaga isoo dhig, barole lagagamayo, wax micno ciyaarta ma ku yeelayso. La Liga wuxuu doonayaa ciyaaraha inuu ku hoos wado. Marka ciyaaraha telefishinka laga daawanayo wuxuu doonayaa in sawaxankii hore dadka yaa hoosta laga geliyo, yacni sawaxan artificial bebeen loo sameeyo micnaha, oo codadkii horeba hoosta laga saarayayo taageerasha sawaxaas baa la doonayaa. Laakiin waad ogtahay ciyaar aan cod dhan lahayn yaa oo sawaxan aan maqlayn meesha ciyaar kuma haystid, waa adigoo dhagool ku daawanaya ciyaarta weeyaan. Marka La Liga wuxuu qorsheynayaa codad hore loo duwayo taageerayaal ah ayuu marka ciyaaraha dib u bilowdaan jawiga garoonka ku kicinayaa baa layidhi. Yacni ciyaaraha buu codadka u adeegsanaya si dadka daawanaya ciyaaraha yacni ay ula macaato daawashada ciyaaraha La Liga. Marka codadkii hore la iska isticmaala, hadda taageerayaal badan garoon, taageerayaal garoonka soo galo codka sameeya lama hayo. Arsenal waxaa la sheegay legendigeeda Thierry Henry intaanu Arsenal ku biirin wuxuu ku dhawaaday Manchester inuu ku biiro ayuu ku dhawaaday baa leeyahay. War weyn baa soo baxay caawa, laakiin Ferguson ayaa iska diiday lagu leeyahay Henry inuu qaato, sabab ku aadan Ferguson inuu u arkayay Thierry Henry inuu ahaa mid dhaawac badan. Marka waxaa leeyahay Henry intaanu Arsenal ku biirin xataa wuxuu niyadda gashtay baa leeyahay inuu Manchester United ku biiro, balse Manchester Ferguson baa diiday baa leeyahay, ciyaartooyga oo dhaawac daran ku diiday. Kadib wixii intaa ka dambeeyay Arsenal buu yimaaday oo uu taariikh ku sameeyay. Manchesterna gool fantastic buu ka dhalin jiray, oo markuu sanad la joogay Arsenal, sanadkii ku xigay Manchester wuxuu ka dhaliyay goolkan fantastic ah iyagoo taag taagan baalka ugu shubay. Bardisna dhowr mar buu wareeriyo, intuu ka tagay buu gool kaligii ka dhalinayay. Marka maxaad ii qaadi kari weyseen weeyaan micnaha. Waxa uu waqtigiisa Arsenal ku sameeyay taariikh weyn isagoo ku dhaliyay 228 gool 375 kulan, 92 gool uu caawiyay. Premier League uu kula qaaday unbeaten. Waa ninka Arsenal shiday intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2003. Marka Manchester ayaa ninkan ku dhawaatay baa la inay qaadato, balse Ferguson baa iska diiday ka hor intaan uu Arsenal ku biirin. War weyn ayaa caawa sheegaya, sida ay wararka Mundo Deportivo ee Spain ka soo baxay caawa sheegayaan, Arsenal way bilowday, Arsenal way bilaabaysaa maalmaha soo aadan wadahadallada Philippe Coutinho. Macnuhu Arsenal warkeeda ma ahan ay rabtaa, ma ahan ya aan rabnaadii le ma ahan warkan oo cadwa. Gunners Coutinho way rajeynaysaa inay qaadato. Ya Barcelona iska basaraysay doonaysaa, Barcelona ee Arsenal inay qaadato ciyaartooyga bay doonaysaa. Ciyaartooyga Bayern Munich way diiday inay si toos u iibsato. Haddaba Arsenal baa macalinkeedu Arteta ninkan uu doonayaa. Haddaba Mundo Deportivo waxay caaw leedahay kooxda Imaaraas ka dhisan way doonaysaa ninkan Maester ah ee khadka dhexe ka ciyaaro cajiibka ah, way doonayaan jakatoorahan. Waxayna doonayaan Arsenal inay wada hadallo bilaabaan baa lagu bilaabaan. Barcelona bay doonayaan muddada maalmaha soo aadan si ciyaartooyga heshiisa ula Marka Arsenal Coutinho maalmaha soo aadami wada la furanayaan baa leeyahay, sida ay soo warinayso warbaahinta sida aadka ugu dhow Barcelona ee Mundo Deportivo. Marka Arsenal sanadkan waa kacsan tahay. Coutinho hadday hesho, Arsenal cimadeeda halkaa isaga turniyo, waxba haysanine. Manchester United waxaa la sheegay Paul Pogba haddii xilli ciyaareedkan uu joogo ama markuu soo laabtaba, hadda horyaalka inta dib lagu soo laabanaya Soomahan, shan position ay Pogba ka ciyaarsiin kartaa. Manchester waxay noqon kartaa koox dooqyo kala duwan leh. Pogba hadduu yimaado, shan position buu ugu ciyaari karaa Manchester. Wuxuu ugu ciyaari karaa qaabkan oo ah 4-3-4-2-1, oo ah Rashford, Fernandes iyo Pogba oo weerarka ciyaaraya, kadib dhexda kuwa kale Tomine iyo Matic bagalayaan. Ama waxay ku ciyaari karaan 4-2-3-1, oo ah in weerarka lagu tuuro Greenwood, Martial, Bruno Fernandes, James ay ka dambeeyaan, Tomine iyo Pogba ay dhexda galaan. Ama waxay ku ciyaari karaan shax ah 4-1-2-1-2, oo ah in Martial iyo James iyo Fernandes la tuuro, Pogba iyo Tomine ay dhexda joogaan. Ama waxay ku ciyaari karaan 4-1-2-1-2. War ka dareemida taaye yaa oo yacni taas waa tan hadda kasoo sheekeeyey miya? Waa yaabay leedahay shaxdaay. Ama waxay ku ciyaari karaan shax kale oo ah 5-3-2, oo ah inay weerar ku tuuraan Martial, Rashford iyo Bruno, Wan Bissaka, Williams dhinacyada dhigaan, Tomine iyo Pogba markasta isku soo haraan dhexda. Ama waxay ku ciyaari karaan 4-3-3, oo Martial, Ighalo iyo James oo weerarka ah, Pogba, Fred iyo Bruno Fernandes. Iyana waa shax kale oon caadi ahayn. Marka Manchester sidaa bay doonayaan. Messi waxaa la sheegayaa in uu dib ugu laabtay muuqaalkiisii hore 2015-tii. Odagu garkii wuu iska xirayo, waa dhalinyaraaday odagu, mataqaan odaga markuu yacni isaga dhanba odagu jaamjaam buu isku ahaayo, odagu waa yeel buu muuqday. Balse hadda markuu gar xiirtay baa lagu leeyahay odagu yaa uu yacni uu shafay garkiisii. Odagu hadda wuxuu u muuqdaa waqtigiisii 2015-tii u muuqdaa baa leeyahay. Saxaafadda caalamka ku baraarugtay waxay leeyihin: "War Messi muuqaalka 2015-tii buu samaystay, ar muxuu samayn rabaa? Haye, Messi waa dhalan yaraaday, muuqaalkiisa 2015-tii uu samaystay." Yaa odagu waa laga kala boqol lagu leeyahay caawa odaga Leo Libaax, Libaax Leo Messi. Yaa odagu libaax leerta jiifa weeyaane, waa laga kala baqal lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay odagu muuqaalku hadda uu ku ciyaari doono waa kiisii 2015-ta lagu leeyahay. Odagu sidiiba uu isu dhalin yaray oo dhagarka u xirtay. Xilliga 2005-tii maxaa loogu kala baqaa? Marka 2015-tii Messi wuxuu Barca gacanta u geliyey yaa xilli ciyaareedkaas gudihiisa Champions League, La Liga, Copa del Rey, tartanka Super Cup-ka Yurub iyo weliba Club World Cup-ka ee koobka kooxaha adduunka. Barca uu aruuriyay koobka 2015-tii. Marka Messi muuqaalkiisii 2015-tii u muuqdaa baa leeyahay. Marka odagu saan yahay, macnuhu war buu soo wadaa odaga. Marka sanadkii 2005-ta waxaa looga kala baqa waxay tahay sanadkaas intuu kacay odagu faras camal u kacay buu Barca wixii dhan u qaaday. La Liga qaata, Champions League-na ku darsada, Del Rey-gana ha ka reebina, Super Cup-ka isku darsada, Club World Cup-ka qaata wuu yiri odagu. Marka sanadkan waxa weeyaan uu soo mar muuqaalkiisa aad buu yareeyo, yani wuxuu muuqdaa sanadii wax uu daldali jiray u muuqdaa. Douglas Costa waxay wararku sheegayaan in uu ku dhow yahay inuu isaga dhaafo ciyaaraha kubadda cagta dhaawac darteed. Kanuu dhaawac baa dilay, nasiib daruu qabaayo, 90 wuu dhaawacan yahay, waa laacib, laakiin dhaawac baa nafta ka qaadaya, naftaba dhaawac ka qaaday. Hadda Douglas Costa wuxuu ku fikriyaa baa leeyahay, isagoo nin da'yraba, inuu ciyaaraha dhaawac darteed inuu isaga dhaafo. Dhaawac dar waxa uu leeyahay dhaawac darteed inuu isaga dhaafo laga yaabayo. Ciyaartoy wuxuu isweydiiyey naftiisa, wuxuu yidhi: "Waxaan dhowr mar isweydiiyey, maxaad adigu saanan ugu dhaawacantaa, maxaad dhaawacan ugu ciyaari laadahay, yacni uu ku dhibayaa? Waxaa mar badan ku fikri," buu leeyahay, "inaan dhaawac darteed ciyaaraha isaga dhaafo." Waa laacib. Wuxuu yidhi: "Mar kasta waan dhaawacanahay, maxaa kaa qaldaban israada," uu leeyahay, "maxaadan si joogta ugu ciyaari karin? Taasna way dhaawacaysaa," wuri. Marka wiilkan inuu dhaawac dartiiba ciyaara isaga dhaafo ayay ku badan tahayo, maxaa yeelay cisbitaalku jiifa 90-ka, waa dadka saaxiibka la cisbitaalka, waa 90 cisbitaalka inay joogaan. Marka ciyaartooyga wuxuu leeyahay: "Waxaan doorbidayaaba inaan ciyaaruhu ka fariisto, maxaa yeelay dhaawac baa i wereeriyey." Marka ninkan laacib waa, laakiin waa dhaawacan yahay 90-ka. Manchester United waxaa la sheegayaa in booska Ighalo ay gashan doonaan ciyaartooyga kale ah ninka la yiraahdo Dembele oo Lyon u ciyaaray Timo Werner. Weeraryahanadaas ayaa Manchester ay doonan doontaa baa leeyahay haddii Ighalo ka tago. Ighalo wuxuu wararku sheegayaan wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisii Shanghai haddii Manchester heshiis rasmi ay la gaari weyso, yani amahda ay rasmi ka dhigi weyso. Marka waqtigiisa ugu dhamaaday, ciyaartooygu wuu laaban karayaa haddaynan Manchester celin ciyaartooygu. Balse waxay wararku leeyihiin Manchester booskiisa wuxuu u qaadan doontaa ninka kale ah Timo Werner iyo Dembele hadduu ciyaartooygu laabto weeyaan. Real waxaa la sheegay in amaah ay ku fasaxayso ciyaartooygeeda Jovic. Milan baa diyaar waa inay qaadato ciyaartooyga oo doonaysa inay ka garab ciyaarsiiso Ante Rebic oo ay hore usoo wada ciyaareen. Waxaa kaloo jira miisan caawa ciyaaraha Liverpool waxaa la sheegayaa inuu Mane inuu ka tago waa laga yaabaa. Waxaase macquula in Timo Werner ay soo qaataan baa leeyahay. Lacala Liverpool oo soo qaadatay Timo Werner, maalin uu ka tagay, Liverpool waxay ku ciyaari kartaa shax caynkan oo kale ah xagaga soo socda haddii ay sidaan dhacdo weeyaan. Waa Timo Werner, Firmino iyo Salah weerarka ah, Wijnaldum, Henderson iyo Fabinho, Robertson, Gomez, Van Dijk, Arnold iyo Alisson. Qaybta dambe wax ma laga qaban karo. Afartaas dambe macal goolhayooda waa niman okay ku ah weeyaan Liverpool. Wali waxaa caawa ugu miisan ciyaaraha Kubadda cagta. Juventus waxay u sheegtay Pogba leeyahay hadduu doonayo inuu Manchester ka soo tago, dib ugu soo laabto kooxda Juve, in uu mushaaraadkiisa kooxda dhimo. Hadda wuxuu Manchester ka qaataa 15 milyan. Waxaa la yidhi haddaad doonaysana dib noogu soo laabato, waa inaad qaadataa lacago dhan 11 milyan. Marka Pogba waxaa leeyahay waa inuu kala doortaa lacag badan uu Manchester ku qaadanayo iyo lacag yar oo uu ku qaadanayo Juventus inuu kala doortaa. Marka Juventus waxay tiri Pogba, haddaad rabto inaad nagu soo laabato, mushaarka Manchester ay ku siinaysa ma bixin karno, waa 15 milyan sanadkii, waan ku siin karnaa 11 milyan. Pogba waxaa loo sheegay qiimaha marka uu xaggaa ku imaan karo oo ah qiimo ka yar lacagtu hadda Manchester ka qaato. Marka isaga ayay jirtaa xalba. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga Arsenal waxay sheegeen inay ka cabsan jireen kooxda Chelsea. Weli waxay yidhahdeen waxaan la yaabi jirnay kulamada weyn sababta aan anagu yacni aan u guuleysan karin oo laga badiyo. Haddaba ciyaartooyga hore Arsenal ee madaxa xirnaan jiray, marka qaar waxaan inuu ninkaa madaxiisa ma saaran yahay, ma kor saaran yahay, mise madaxiisa caadiga waa? Marka dambe waxaa la sheegay inuu ninkaa madaxiisa inuu wax kala kor saaran inuu yahayo. Yaa waxaas madax bini caadi ma noqon karto madaxaas, micnaha madaxaas waa la laalaabay, waxa ka dareewa madax bini aadamaan u hayn. Marka ninkaas Bakary Sagna ya Soomaalida Bakary iska dhihi jira mogtahay. Marka waa ninkaas madaxa ma la kor saaray baad leedahay, waxaan maxay yihiin la kor saaray iyo wada salsaloogan oo laalaaban baad leedahay. Marka ninkaas madaxiisa ma ahayn baan umalaynaya. Marka qaar waa ka dhici jirtay ama marka dhacdayba, mise waxaan ku khaldayaa Gervinho. War iyagu isaga waxtaa Gervinho saas buu ahaa. Calaa ay xaal, Bakary Sagna wuxuu ka sheekeeyey, yaa wuxuu yidhi maskaxdeena waxaa ku jiri jirta mar kasta, qalbigan waxaa ku jirta uu leeyahay in ay naga xoog weyn tahay kooxda Chelsea oo naga ciyaartoy fiican yihiin. Sagna wuxuu qirtay Arsenal ciyaartoygooda inay ka baqi jireen kooxda Chelsea, sababtoo ah wuxuu leeyahay kooxdayna Wenger uu wato markasta kulamada muhiimka ah flop ayaan ku ahaan jirin, waana laga badi jiray. Sagna wuxuu Arsenal usoo ciyaaray intuu dhaceysay 2007 ilaa 2004, wuxuuna usoo ciyaaray Arsenal 284 kulan. Wuxuu sheegay marka ay Chelsea la ciyaarayaan inay ka cabsan jireen Chelsea, oo waxaan isdhihi jirin buu leeyahay Chelsea way idinka ciyaar fiitooy fiican tahay. Sidoo kale ciyaartoygu wuxuu sheegay inay aad uga xumaan jireen in kulamada weynba kooxdooda aysan waxba geli jirin oo la garaaci jiray. Chelsea xataa mar bay Arsenal ku dhufatay lix gool. Marka Sagna wuxuu qirtay in Arsenal ay ku dhibaatoon jirtay ama ay ka cabsan jirtay markay ka hor imaanaysa kooxda Chelsea iyo kooxaha kale waaweyn ee Premier League, sababtoo kulamada weyn Arsenal ma badin jirin. Markaan Chelsea la ciyaaran waxaan isdhihi jirnay kuwan oo qalbiyadana ka guuxi jiray, maskaxdeena ka guuxi jiray, war nimankaa iskama celi kartid, waa idinka ciyaartooy waaweyn yihiin. Sagna markii dambe City buu ku biiray, oo marka wuxuu leeyahay Chelsea iyo kooxaha kale, gaar ahaan Chelsea, waanba ka baqi jirnay buu leeyahay, sababtoo ah ciyaartooyga weyn u ciyaaray markaan aragno anagu waxaan isdhihi jirnay war buluketi baa tiine, kuwaas baa idinka shubsan. Cayaarihi caawa naga intaa, nabadgelyo.